Cilmiyeed ku saabsan faa'iidada iyo faa'iido darrada globalizationka ama caalamiyeynta ayaa habeenkii xalay lagu qabtay xarunta jaamacadda New Generation ee magaalada Hargeysa. Doodan ayay soo diyaariyeen ardayda social scienceska, gaar ahaan qaybta barashada xidhiidhka caalamiga iyo diblomaasiyadda ee jaamacadda New Generation. Kulankan dood cilmiyeedda waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiyaha jaamacadda Cabdiwaasac Maxamuud Yuusuf iyo maamulka iyo macallimiinta jaamacaddaasi New Generation. Ugu horreyn, hormoodka kuliyadda social scienceska Cabdirasaaq Muuse Garaadka ayaa ka warbixiyey ujeeddada dood cilmiyeedani loo qabtay.
Ahmiyadda cilmiga social science uu leeyahay oo ah mar walba practical theories in la isticmaalo oo ardaydu ay soo bandhigaan. Roolka waxaan isleenahay shaqadaas ardaydu si fiican bay usoo qabatay. Waxaanay ka doodi doonaan mowduuca ku saabsan globalizationku faa'iidooyinka iyo khasaaraha uu leeyahay, waxa loo yaqaano cadaaladda aadanaha maanta amaba waxa loo yaqaano social justice-ka. Waxay ardaydu dabcan istaagi doonaan dhinacyada khasaaraha ama waxa loo yaqaano pros oo ah faa'iidooyinka uu leeyahay, hadday tahay common iyo global.
Guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Xasan Cabdi ayaa ka hadlay muhiimadda tartanada noocani ay u leeyihiin aqoonta ardayda dhigata jaamacadaha dalka.
Waxaa noo farxada haddaanu nahay maamulka jaamacadda inaanu caawa amba maanta aanu aragno in yacni tacabkii iyo aqoontii ardayda la geliyay ay runtii aada uga muuqato, oo ay kuliyaddan, maxaa la yidhaahdaa, cilmiga bulshadu ay tahay mar walba ta hormoodka u ah activitieska amba waxyaalaha muhiimka ee extra curriculumka ee ka dhex dhacaya jaamacadda.
Ugu dambayntii, guddoomiyaha jaamacadda Cabdiwaasac Maxamuud Yuusuf ayaa ka warramay jaamacadda New Generation iyo doorka ay ka ciyaarto horumarinta tacliinta dalka Somaliland.
Maanta horta waa farxad aad iyo aad u ballaadhan. Waxaan dareemayaa ardayda jaamacadda New Generation University, weliba qeybta Global Studies and International Relation, inay arday bisil yihiin, inay bislaadeen. Waxaa kaloo la iloobi karin imtixaan walbo Somaliland la qaado, cidda wanka u gasho waxa weeye waa New Generation University. Taas waxaa caddaynaysaa quality-ga jaamacadda. De kolley ma taqaannaa aad baa loogu baahan yahay debate noocana ina mar walba la qabto, inaanu soo invite garayno weliba insha Allah. Aniga iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo deanka iyo macallimiintu waxaanu ka wada hadalnay inaanu soo invite garayno, inaanu sameyno ardayga New Generation University oo wasiir walba iyo agaasimo walba ilaa madaxweynaha hadduuna ogolaado intaanu bartaa inagu keenno, inaad mid walba insha Allah aad shaandhaysaan oo su'aalo weydiisaan.